Hobolada qaranka Waaberi oo ka kooban muusishino, abwaano, folklore dance-iga ama qaybta ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, jilaayo iyo qaybaha kala duwan ee kooxdan oo ay horkacayaan maareeyaha golaha murtida iyo madadaalada Cabduqaadir Cabdi Shube iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xasan Barrow ayaa si weyn u soo dhoweeyey fanaanada Ikraan Maxamed Caraale Maxamed oo ka mid ah dhashii hobolada Waaberi. Sidoo kale soo dhoweyntan waxaa qayb ka ahaa ururka haweenka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Ikraan Caraale ayaa markii ay soo gaartay xarunta murtida iyo madadaalada ee National Theatre waxaa lagu soo dhoweeyey ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Intaasi kadib waxaa loo gudbiyey gudaha tiyaatarka. Inta aysan bilaaban khudbadaha soo dhoweynta Ikraan Caraale ayaa mar kale kooxda hidaha iyo dhaqanka soo dhoweyn kale gudaha tiyaatarka ugu sameeyeen. Intaasi kadib dhankeeda fanaanada Ikraan Caraale ayaa mas-uuliyiintii soo dhoweynteeda soo qabanqaabiyey waxay halkaasi uga qaaday.
Dhaqankii waa beri lahay dabixii nafaleed annaba kama
Maareeye ku-xigeenka Golaha Murtida iyo Madadaalada Maxamed Xasan Barrow ayaa fanaanada Ikraan Caraale iyo abwaanad Koronto oo socdaalkeedan ku wehelisay waxa uu ku soo dhoweeyey Golaha Murtida iyo Madadaalada.
Maanta waa farxad bay noo tahay, waa maalintii ugu horreysay ay timaada Xamar sida u dhalatay. Waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow Ikraan, soo dhawow, soo dhawow xaruntii dalka, magaaladeena Muqdisho, aabbaha xukuntiisa ku aasnay, ku soo dhawow. Waxaa halkan hadda horteena fadhiya hawlada qaranka Waaberi oo maarayay ku yahay iyo mas-uuliyiintii kale. Adeerka Maxamed waa joogaa oo Waaberi Hargeysa aabbaha la ahaa. Aniguna dad baa ku xasuusan, Waaberi ku xasuusan maanta sida ugu soo baxay waa aragtaa. Ku soo dhawow mar labaad, mar saddexaad, ku soo dhawow, ku soo dhawow.
Abwaan Maka Xaaji Banaadir iyo qaar ka mid ah hobolada Waaberi ayaa sidoo kale hadalla ay ku soo dhaweynayaan fanaanada Ikraan Caraale ka soo jeediyey madasha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti korna ma jirto maanta. Gabadheena oo adeer iyo abti iyo waalid intuu ka kooban yahayba aan u nahay, oo waddankana xiisa gaara u qabto, markii ii sheegay oo maarey ku-xigeenka walaalkayga Ustaad Maxamed Xasan Barow wuxuu isoo wargeliyey habeen 6 saac iyo bar ah. Wuxuu yidhi warkaasaa jiro, abwaanow, marti culusaa noo soo socoto, garabkaaga alah galo. Waxaan idhi marxabba, qalbi furan aan ku guddoomay. Marka waxaan oogu talagalay geeraar kooban oo la magac baxay Muuqdheer Ikraan Soo Dhowow. Bismillaahi maaleyda muftaax inaan uga yeelo magaca Eebbe taaliifta, murtida daadihinteeda, suugaanta meelmarinteeda. Marka hore inaan ku bilaabo waa mahuraan aan lagu weli. Muuqdheer hablood magac suuban, maan uroon Ikraan Maxamed, muddo fog iyo wakhti dheer waddankiid ka maqneed, minaas mowla ku keenay oo maanta aad dhex joogto, waa Ilaah mahaddiisa. Maan uron magac suuban, Muuqdheer Ikraan soo dhow. Xafladdan mugga weyn, munaasibadan soo dhoweynta oo miisaanka sarayso Muqdisha in lagaaga sameeyo waxaad mutaysatay waaye. Maxaa yeelay adigaa nagu weyn, adigaa nagu weynoo madaxa korkiis naga saaran. Ma dhici karto madaxa korkiis naga saaran, ma dhici karto inaan ku ilowno, ma dhici karto inaan ku hilmaanno oo meel cidlaa kaaga dhaqaaqno.
Ubadkeeniye Ikraan ugaheena toosnaantaa lagu Ikraan dayax xoogta yimid iftiinkaa ufada saxan saxaado udgoonka adeerada lagu sheego marhora kow aniga, inta kale saddexaad, afaraad, tobanaad ayay tegayaan. Waxaa kuu soo hadlayaa muddiga koobaad, ama lagaa soo horeeyo ama yaa lagaa soo horeyna, laakiin koobaad inaad tahay anaa qirayo, mana igu diidi kara. Waa kanaa maareeya waa ku soo dhawaynaynaa, raalli baan kaa nahay. Meeshaadi baad timid, meeshaadi baad ka timid. Sidoo waan waxaan ku dhahday marka u sheegay waa intiis marti maahay, mulkiilaa tahay, mulkiila.
Waan kusoo dhaweynaynaa abwaanada, waa markii ugu horeysa oo aan arko, ayadana waan soo dhaweynaynaa. Maxaan ku gowracan adiga Ikraan ku gowracan tahay, hamoodin in lagaa tagay.
Imaam Maxamed Caraale oo aan aragba, laakiin aabaheed ayaa isku oqday. Adiga Barrow waa dabka gooriyaayo. Aniga Maxamed Caraale taariikhaan soo marnay waad ogaa xeegoobay ahaa ka arkaya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waana cimri looga cibaado leh, taqwada tawxiidka Allahna waafajiyo. Gabadhay dalka waxaan leeyahay ku soo dhawow hooyo, ilaa ilaahayge uurka raaxadiis Ilaahay igama kaa qaado. Maxamed Xasan Barow, adigana Abow waxaan leeyahay xil baa ku saaran, xilkiisa kiibta Allah kaa dhigo. Waxaan kaloo halkan hambalya uga dirayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay xilka lagu saaray mid sidiisa u gutay inaad tahay waa ogahay, Ilaahay adigana tow.
Ikraan Caraale iyo Abwaanad Koronto ayaa sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin maanta inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, gaar ahaan golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatre.
Daalo, gabay iyo geeraar, shir iyo dhaanto, intaad nagu soo dhaweyseenaa nagu filan nagana badan. Waxaan idin leeyahay aada u mahadsantihiin. Waa beldhasheedii, aniga laftirkayga waa beldhasheeda, anoo islaa darbiga abtiya ah. Marka fiican waa beelka jiraa, waa meesha aan ka keenay fanka iyo suugaanta oo aan ku faano, ku abtirsado. Marka wiilashayda dhalinyarada ah ee maanta qoraxda taagnaa, gudoomiye Jawaahir, gabdhaheena kale, mas-uuliyiinta kulligii, waxaan idin leeyahay aada u mahadsantihiin. Ma soo koobi karo dareenkayga, ma soo koobi karo farxaddeyda. Waxaa idinka muuqda dad jacayl, waxaa idinka muuqda wanaag. Annagana inta aad noo muujiseen ka badan haddii Ilaahay raalli ka dhigo idiin muujin doonaa. Garabkiinaan taagannahay, marti manihin. Dhulku waa dhulkeennii, beledku waa beledkeennii, dadku waa dadkeennii. Dowladdeedana waxaan leenahay mid Ilaahay subxaana qaadir casiiska casaawajalla ah mid u adkeeya inuu Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo sida quruxda badan ee ilaa saaka aad noo soo dhaweyseen anigii abwaanadeyda, inaan idinka mahad celiyo. Mininkuna mininkaygu maa, mininkaygu, mininkuna mininkaygu isku daya afkii xoogaa aan soo yaro qabane. Mininkuna mininkaygu ma weeyaan, marti kumaydi. Waad mahadsan tihiin, aad baan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Adeerkay Barrow, aabbahay saaxiibkii, waxaa dareemi karaa dareenkan anigu maanta dareemayo qof aabihii intuu dhintay aabihii saaxiibkii ag taagay isagoo aabihii arkin baa dareenka dareemi kara. Emotionally waan iscelcelinayaa, laakiin adeer waan ku faraxsanaa inaan ku arko adigoo matalaya aabbahay booskiisii ku jira. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan mahad celinayaa ilaa saaka oo dhan noo taagnay anoo kala saarsaarin in the morning ilaa iyo hadda oo aan la qadayn saacadda. Waad mahadsantihiin. Muqdisho nabadana waan idin waan ku hamiyeeyey inaan hal mar imaado, laakiin riyadaydii way rumowday, alxamdulilah. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Madaxweynaheennana waxaan leeyahay xil aad u adag oo culus ayuu dusha u saaran, Ilaahay ha u fudaydiyo.
Maarayaha guud ee golaha murtida iyo madadaalada, Abwaan Cabduqaadir Cabdi Shube, ayaa sheegay Ikraan Caraale inay ka mid tahay dhashii Waaberi, soo dhoweyntan iyo mid ka weynba ay istaahisho.
Bismillaah. Ikraan, soo dhowow. Waxaa ku soo dhowaataa bogcaddii aabbahaa ka badboodi jiray, ku cayaari jiray, riwaadaha ku dhigi jiray, ummadda ku maaweelin jiray, murtida lagu sheegi jiray. Ku soo dhowow. Maanta waa maalin cajaa'ib ah. Halkaa dhinacaygaa waxaa joogta Binti Cumar Gacal oo aad garanaysaa say ahaan jiray maalmaha la soo maray, maantana bir ku taagan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaadkeeda inuu soo celiyo, waana ku dadaali doonaa dowladda inaan uga doono waxqabad lugaheeda lagu toosiyo. Intaan soo dhawo, waa gurigaagii, waa goobtaadii. Gabadha labaad oo kula socota Toronto, soo dhawo. Waxaa la yidhi waa halabuur bilaaba ka dhacday oo haa iyo weliba fanaanad sura ka daran. Marka adna soo dhawow, kulligii soo dhowaada. Waa Beri soo dhawow, soona dhoweyn. Waxaa jooga oo kale Gobolka Banaadir, soo dhawow. Gobolka Banaadir, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir baa joogta.